Waxaa dhacday markuu guurkii waxyaabas igala hadlay, lacagu ii soo diray, wuxuu igu dhahay: "Fadhi, jiif, waxaa rabtid gurigaas adaa iska leh, habeeso, guri aadi leedahay camal ka dhiga, habeeso, anina waa imaanayaaye." Waxaa dhacday markuu waxaas igu dhahay, gabadhi saaxiibadaya waxaan ku dhahay: "Abaayo, ii warasee tahay?" Saaxiibkay ila soo hadlay, wuxuuna igu dhahay: "Gurigaaga dhigo, dhawaana isguursanaynaa." Lacagii waxyaabahaas ii soo diray. Marka waxaan rabaa inaan suuqa ila aadid, alaabtii la soo gado. Maadaama kala maarmayno, saaxiibo aan naho, walaasheena aad tahay.
Waa garta.
Gabadhaas is dhahayaa waaye, waa gabadhii ani shirqoolka ii maleegayso, alaabtaas ani aan soo gadaya naagtii ku seexanaysa waaye. Waxay dhahday: "Ani reer baadiye ahay, aniga micnaha alaabii waxaas ma fahmi kari." Marka wuxuu dhahaa: "Ayadaa u dirsanaynaa alaabta, alaabtaas ayadaa u dirsanaynaa." Waxaan kadhig waxaan u malaynaysaa inay ayada leedahay.
Laba dhinac khiyaano ka socoto.
Haa, ani marka ma ogi, laqdabay lilaahina meel islama galaan. Jakarto gabadhii aa wacay, waxaan ku dhahay: "Ii imow, alaabtaas ay la doonaysaa." Gabadhii muddo badan ani ayada bakaara ku dhex wareegeyna, alaabtii aa soo gadnay. Ku dhowaad bil camal gurigaasa sharxay in ani leeyahay camal. Guriga iska sharxanaya. Maalin alaala maalintaa gurigaas dhameeyey, hal baaquli hal qaanda kama maqno. Qof la yidhi gurigaada sharxa ka warraysa se u diyaarsan lahayd?
Si qurux badan loo diyaarsanaya.
Gurigayga markaa soo qurxiyey, adi bil ku dhowaad aan waday oo wixii aan soo dhameeyey, ayadii way ila socotaa, intaas garba isiinaysaa, gurigaas ila hagaajina, way ila xaaqaysaa, wixii aan qabanaya dhinaceeday ka qabanaysaa. Markaasaa waxaa dhacday, gurigii markaa soo dhameeyey, aa u sheegay alaabtii wixii baa soo dhameeyey, wixii dhan way ii hagaagayeen aan ku dhahay. Okay, arrin fiican waayo dhahay, waxaa imaanaya asbuuc ka bacdi aa imaanaya. Asbuucii ka bacdi markuu imaaday, aniga ayada si wada jira waxaa uga doonay airportka. Yaa ka doonaynaa? Wiilkii saaxiibkay ahaa. Airportkaa ka doonaynaa ani ayada. Waxaa ka doonaynaa airportka, ani ayada walaashay, anagoo tiimaa baxnay. Si fiican aan usoo dhaweynay. Wuxuu ugu dhaha marka: "Ani waxaa rabaa," u dhahay, "ilaa meel kala dega ma rabiyo," dhaha, "guriga ani aan sharaxday waa intaas soo qurxinaysay aad degayaa," u dhaha, maadaama uu guri kale hadda lacag aan ku bixinaynin, kan uu hadda ii kiraysan yahay. Sidiiyaa marka ani furihii ku siiyey, maadaama ugu dhaha guri kale ma degaayo, qarash kale ma
Kii adi yani haa sharaxday oo lacagtii wixii uu soo diray.
Haa, furihii sidii aan ku siiyey. Adi markuu cabaar maalin kun uu xogay joogo, wuxuu ugu dhahay: "Haye, arrimihii guurka iyo waxyaabahaas waqtigiiyaa soo dhawaaday iyo waqtiga doonashada wixii way soo dhawaadeen." Markay soo dhawaadeen oo adi wixii ay ka dhiman tahay ku dhawaad adig 4 maalin arooskii ay ka dhiman tahay, maya, wiilkii wuxuu ugu dhahay: "Waxaa haysataa muddo asbuuc camal ah, isku sii diyaari." Saaxiibaday markay horta waxaa jirtay, ani saaxiibadeyda markii guriga wiilka aan geynay oo aan kasoo laabanay, wuxuu ugu dhahay: "Arooskeeni waxaa ka dhiman asbuuc, asbuuc isku sii diyaari." Saaxiibadey waxaa ka codsaday inay guriga ila joogto, ay abti kasoo tagto, ay asbuucaas ani ila noolaato. Saaxiibadey way iga cudur daaratay, waxayna ugu dhahday: "Abti ma ogolaanayo, laakiin gurikaaga markuu 2 maalin ay ka dhimantahay ama hal maalin ama maalinta ugu dambeysa waa kuusoo hooyanaa." Marka way iga cudur daaratay, anoo ku qanacsanayn aan iska fasaxay.
Waa gartay.
Ani waxaan isleeyahay saaxiibadaa waa kula joogta asbuucaas dhan. Way iga cudur daaratay, waa iska fasaxay, maadaama abti abti igu dhahday, waalid waaya is dhahay, waa iska fasaxay gabadhii.
Waa gartay.
Ilaan waxaa sababa jiraan qorshe ani lii maleegaayo waayo qorshaha mana aan ogi. Waxaa dhacday.